Sheegayaa haddii kelmada qadafa laydin sheegaya waa sheegayaa. Dee siyaasadda Soomaaliyeed ee qabiilkuun bayna kala kixiye mooyaane, laakiin gabdhaha anugu gar iyo gardarraba waa wataa, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah. Haa, waad mahadsantahay. Ilaahay ajra kaa siiya. Adigana wanaagga intaad ku hadlaysid intaan baa aakhiradaada kaa raacaysa. Adiga sabri, adduunka waxaad ku nooshahay waxba kaama gelin qof bilaadan.
Hadda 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 geri koombeynata baan malaynaya, waxaa kuu saaran baan arkaya, soo ma?
Sax.
Dee qabiil iskuma keenin balaag. Marka anigu gabadha geri koombe waan wataa, gabadha Daarood waan wataa, gabadha Isaaq waan wataa. Hadda ma garatay? Dumarland waa dumarland. Adduunyada waa laydinku baaleeyey, qurbi oo ku baaba'santihiin.
Waa raadha inaadeer, waan dhaamayaa, ma garatay? Meeshiiba inaadeer Islaam baad u dhiibtay. Islaanta waxaad ku tidaahaa orada Muuse Biixi iyo gala tiraa xabadda joojiya ku dhe.
Tag tag, deg deg.
Walaalow, bilaadan ha caayin magaciisa, bilaadan ha caayin, ma garatay? Ha caayin qof shaqsigiisa lama caayo. Sababta waxaad ku helaysid caayimaba jirtaba. Waxa weeyaan aan wax kasta adaa isku haya, ma fahantay? Nolosha adaa iska bedeli kara, ma fahantay? Madaxweyne kasta wuxuu bedelay.
Raggu waa kalaab. Way maqlaysaa?
Wallaahi alcadiim.
Wallaahi raggu waa kalaab, wallaahi bilaahi tallaahi raggu waa kalaab. Sababtan kuu sheegaya, waxa single mother ordaya ninka baabiye waa nin raga wey. Anuu ragga anuu 100% gabdhahan la jiraa. Kuwa qurbaha ku baaba'san ee stressku ku dhacay, kuwa baalay waa baashi, kuwa siyaasadda waalaya waa rag wey. Markaa gabdhaha Soomaaliyeedow, kitaabka Qur-aanka aan nisaaba ku taalla rag kuma yaalo. Suuraddan baa Ilaahay idinku soo dejiyey. Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebigana ku salliya. Maxamedna saddex jeer buu "Ummu, ummu, ummu" yidhi. Marka qiimihiina lama dili karo. Gabdho sharaf badan baa tihiin. Siyaasaddii baa laydinka dilay. Adduunyada been kuuma sheegayo, uneducated waxa ah waa dumarka Soomaaliyeed oo keliya. Guryihii baa laydinku xidhxidhay, aqoon laydima bahlaynin. Gabadh walba guriga joog baa lagu yidhi, gabadh walba sidii addoommada ay tahay baa lagu yidhi cuntada karay. Marka anu gariga gardarraba waad wataa. Ciise hadduu horgal iga dhigaayo gabdhaha, anigu maa sheegin, laakiin wallaahi waan idin wataa, waan xushmeeyaa. Rag waanu sariiriyin karnaa, qadiyadna waanu sariiriyin karnaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed aniga mar walba madaxay saaran yihiin. Gariga gardarraba waad wataa. Ciise adigu horgal maxaad igu soo qoraysa?
Maya, hooyo Hooyo Soomaaliyeed walaalo, hooyo waa tiina dhasho sharaf leh, laakiin dhibaatada inaga hooyo inaga dhibaatooyin baa 70% wax badan way ku dhaceen walaalo, oo rafaad badan way ku dhaceen, oo maanta qurbe iyo meel kastana single mother iyadaa u badan, ma fahanto? Hooyadii aabbaha hadduu furaba intaa uu afar iyo shan ka dhalay unbuu la joogaaba. Hadduu furana walaalo, ilmahaas hooyo baa korin, hooyo baa dhibaatadooda iskuulka. Wallaahi waa hooyo. Midda labaad, hooyada Soomaaliyeed waa hooyada ugu adag adduunka. Wallaahi luqado badan waa lagu sheegay, waa hooyada ugu adag, adkaysi badan leh. Aan ilmahayga maxaan ku dhahdaa, adkaysi badan calaayi xaal loo fursato weeyaan intay haysato. Marka Ilaahay inagana waxaan ku dhahay garab galo, hayna xafido, laakiin waxyaalo badan oo isbedel badan inay dhacaan baa fiican. Oo adduunyada waad ujeedaa, wax meel kasta adduunku waa isbedelayaa, maaha dalkeenu keliyaata, nolosha dhan iyo meel kasta way isbedelaysaa. Oo waad ujeedaa daruufo badan iyo dagaal ka dhacaya la qabnaa, laakiin waxaa fiican markaste in aan maanta ka oynaysa baraha bulshada. Run ahaantii waa haween, waa hooyo Soomaaliyeed, mid uu dhibaato nin u gaarsiiyey, uu jeceshahay, uu weli ay isfahmi laayihiin. Ma ogi dhalmadaa un miyaa ubadkan kadib uma soo xasuusanayo. Markaa rafaad badan baa jira. Waa mahadsantahay. Adigana waxaan ku leeyahay special hadalkaaga ku socotid eed ummadda dhexdhexaada u tahay ku soco, Ilaahayna waa kugu jira. Weligaa bilaadan iska dhaadhicin, weligaa safaraya ama in uu adiga qofkaas beri ku ammaano, never ever. Bilaadan walaalo, qofkaas respectiga kugu leeyahay bilaadanka adduunyadan jooga, waxaan ehelkaaga anahay, inta kale respectiga ixtiraam bay kugu leeyahay, laakiin shakhsiyadaada iyo mowqifkaaga inaad ku hadashid, aanad ku biirisid bulshada kale, dhalinyarada caynkaaga ah wanaag, because adiga waxa kuu muhiima wanaag, because wax kale adduunyadaad kaga tegi, laakiin wanaagu waa kula soconaya forever, waa kula tegaa meel kasta. Wax kasta ood adduunka ku samaysid adduunkaad kaga tegi, laakiin waxa aan ka hadhaynin waa xumaanta, waa wax xun, waa bini'aadan isku dirista, waa munaafiqnimada, waa wax aad shilin ku doorsanaysid inaad laba qof aad munaafiqnimo isu keento. Shilinkaasna maalintaabay ku aad calooshaada gashay, berri waa ka maran yahay, sababtoo ah wuxuu kugu soo galay xaaraan, noloshaadana xaaraan buu ku horseedaya, xaaraanna waa ku dambaynaysaa. Laakiin waxa yar eed risiq xalaala ka heshid banaankaagaad Ilaahay shaqo kaa siinaya, noloshaada, guriga dhismaysa, future.
Koombada TikTok baad sheegaysaa miyaa? Waree gabadha waa update weeye.
Maya, waxaan ka leeyahay wax kasta ha noqotaan ku leeyahay, waxa kugu soo galan ku leeyahay simple yar oo munaafiqnimo oo shilin kugu soo gala eeg, ama meel lagu soo tiiriyo lagu dhahdo fulaanow hebel ku hadalo, maxaa waxa ku hadal waxaabaan ku siina, oo meel khalad kaa soo galo, noloshaada dambe gudo iyay ka go'aysaa.
Ama futurekaaga xumaanaya ama iyadaa khirtaanka isku dhex daadanaya, fadhi ku dur noqonaya. Laakiin haddii aad
Laakiin dhegeyso inaabti, qabyaaladda anagu haddaan rag nahay ma deyn karno, oo dee qabyaaladii Soomaaliyeed baa maanta ah. Laakiin anigu waxaan jeclahay in gabdhaha laga saaro. Ciise Riyoolana wuxuu soo qoraya gabadhan ma giftarad baa. Ciise walaal, anugu geem ma ciyaaro, hadalkan ku hordhigayaa, ku soco. Horgol baa soo qoraysay, afka waxay ka dhe gabadhaana gabadhaasna de aniga ixtiraam bay iga mudantay gabdhaha Soomaaliyeed. Soo dhow.
Ma iska daa, inka iska daa, maasha Allah, isagana
adigu Ciise Riyoolo waa single father, waa single father. Soo dhow, Ciise Riyoolo.
Maya, iska hadlay kulli waa wiil oo isna iska maasha Allah, waa dhalinyaro.
Soo dhow, Ciise.
Aniga khayr baa
Haadiya yaan lay kaa hortagin ninka ninka nin adiga xoogaa iska kaa yara gado, anigana ishaambadeeyuu rabo yidhaahdo waxa weeyaan Ciise kasoo horjeeda dumarkee. Hawshaada aad baad u saxatahay, waad saxatahay, ma garan, laakiin adigu isaga meel waalaya yaa marka sidaa waa salaamaya.
Wiilkaas Hala siiyo like-ta iyo flowga iyo wax kasta la sheego ha loo saaro yarkaasi Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aniga dadku way wataan bade gari taraba way wataan.
Gedigiinaba waa idin wada salaamay walaal.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Tabi gale iska gelinay.
Habluhu xitaa way u codeyn waayeen berigaas.
Gabadhaas way naga degtay oo ninkii
Warkaadi maxaad ka sheekeynaysaa garacow? Anigu ogaan baan kuu qasayay.
Ma haddun baa soo galay badda, gabadha iyada ay soo qabsatay. Marka dee gabdhuhun bay la mid tahay, ixtiraamku baan tusayey. Waxaan ku
Waxaan ma ogeyn, anigu ogaan baan kuu qasayay yaa.
Ama dee adigu horgal baad ii soo qoraysay, ma garatay? Waanaad ku saxsantay oo dee nin dagaal galay baan ahaa. Dagaalkiina barteydii baan ka taaganahay. Radiallahu canhu suldaankii wuxuu yihi "One way ticket", ma garatay? Dee anigu one way ticketkii baan sugayaa. Waxaan u malaynaya aniga laftigayga safarkaasaan ku jiraa, safar baa la tegaya.
Kusoo koray suldaanka in adeer.
Waa kaa qaadanaya, soo dhow.
Salaamay in adeer, horgalna ma tidin, nin dalkiisii dadkiisaba u halgamayaa tahay. Waan ku wataa gar iyo gardarraba, ruuxii kaas horjeedana cadowgaaga cagta hoostiisa. Ha ku deeqda isaaqnimadu.
Inaad risaaq minaga kama soo daadeganaba dee Ilaahay baa baalkay nagu sharfay.
Ha ku deeqda Reerka la yidhi isaaqnimada in laga qaadayaa loo malayaa baad kasoo jeeda. Aniguna waxaan ahay reerka yidhi dagaalku wan way tigidhkaase waynu wada soconaa in adeer garba siman baynu adduunka wax
Alla waa gobtii Habar Jeclo, gobtii Habar Jeclo. Inaad rarta anugu idinkaa iska kii soo dhiibay, reer laysku aamino layska soo dhiibana waa tihiin.
Inaad anigu weliba waxaan ahay suldaanka inantuu adeerka u yahaan ma fahantay? Gar iyo gardarraba waa ku wataa. Gar iyo gardarraba korka madaxa korkiisaad ii saaran tahay in adeer.
Inaadeer haddaba Tigidkii one way baynu saarannahay, no come back, come backna ma jirto.
Sharaf igu nool. Ninkaasi Inaadeer wuu iska hadlay, wuxuu yidhi waxaan u soconnaa buu yidhi Hargeysa.
Tigidkaasaynu saarannahay.
Muu ku fekerin, manuu xisaabin intanoo gobol iyo intanoo ummada oo kaasoo horeysa ma dabayla mise waad afuufaysaa? Aduu caqliga yar inuu shaqeeyo ayaa fiican.
Inaadeer waxaa jirtaa, waxaa la yidhi yuboso saaxib baan kusoo qabnay, waxaa la yidhi nin aanay shantaada farood kaa celin horta sharci kaama celiyo. Waa marka koobaad.
Been maaha.
Ninkaasi inuu geesiyena wuxuuna tusay nabadda, anigu ma diidin.
Waa run.
Wuxuuna tusay inaynu ummad reer Sheekh Isxaaqa nahay. Wuxuuna tusay geesinimadii Habar Jeclo. Wuxuu fuulay xiniyo lalahaa waxa weeyaan mataqaanaa Habar Jeclaa laga bahalaya. Habar Jeclo waa reer dhulkaa faraha badan leh, iyadu shalay toola deganay, waa reer deegaanka reerahan lalahay. Iyadoon dagaal qabiili ku jirin baa la dhahaa Habar Jeclaa la burbursaday. Heesii orday wadiga arkay. Marka aniga geesiga agtayda inuu ka soo baxo ninkaas Isaaqoo dhan buu u talinaya. Waa hoggaan, waa geesi, waa libaax u soo baxay Isaaqa. Dee baasha hoos ka sii haddii uu banaanka inoo keenay inaadeer, xataa anugu waxaan qabaa hadduu berri yidhaahdo nabad ha lagu joogo inaynu ku daba faylno. Geesigaaga agtiisa lagama baxo.
Been maaha. Nabadda wuxuuba yidhi anigu nabad kumaba baaqayo yidhi, nabaddu dadkaa laga arki doonaa, dadka laga arki doonaa. Wuxuu weeye waa qofkii dee nabad hadday la yimaadaan iyagaa laga arki doonaa, dalkaa laga dhex arki doonaa, laakiin lagama hadda cidina ka baryi mayso, cidina ka weydiin mayso. Marka ninka halkaa kusoo socdaana one way ticket unbaa u go-an, one way ticketkana waanu siinaynaa, ma fahantay? Baagaas garaadkaana waxaan odhanayaa baag dambe heli mayside, reerkaad soo gashay bal waa Isaaqee hadda, bal Isaaqnimadu waana deeqsan tahee, bal wixii Somaliland anagu meel baanu soo yaro dhigano, shaarka waan soo siibanay, bal naadeer isku kenkeena baan leenahay. Markaa hadal kala xidhan.
Ma ree Ingiriis baa tahay? Lacagtii ma diyaariso? Lacagta xagaa diyaariya idinku.
Walaal, naf iyo maalba waanu dhiibaynaa anagu, diyaar bay naga tahay taasiye.
Ah, bes waa bes, kolley baasha laguma dhawaaqina. War Ciisow, arrimaha maxaad ka haysaa?
Inamada kalena waxaan leeyahay ee dhahaya Habar Jeclo danbay ku wadataa dagaalkan ee reer Shiqi Saxaaqna, waxaan leeyahay inaad afka hana laga dhigo. Habar Jeclo haddaan nahay afka hana laga dhigo. Dad badan baa noo tuubaraacaya, inaad suldaankayga u tuubaraacaya, afka hana laga dhigaan leeyahay. Bilaa caleeg inaa magacaabana ma rabiyo, afka hanaga dhigaan, bilaa caleeg hala kala xishoodo.
Ah, horta mid baan kuu sheegayaa.
Ninka aan jufadiisii geynin, in ilmaadaradii geynin, een Habar Jecla agtooda ka ag dagaalamayn, horta inaad waxba sheegi maayo. Anuu alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay, haba yaraadaan ama ha badnaadaane, laba nin oo iga socda ama saddex nin oo maanta iga socda haddii agtiina fadhiyaan, horta intaasaa waxyaa oo weliba xiniyaha.
Wallaahi laba nin keliya ahayne.
Dhegeyso.
Gurmud dhan baa kaa socda, wayna fadhiyaan booskoodiina, way ceshadeen, wayna
Weliba ku darso, anigu weliba arabkii galbeed ma hayo. Anigu weliba waxaan qabaa uma dagaalamayaan inay odhanayaan berri tole libin baanu cid ka rabnaaye. Waxay u joogaan xiniyaha ii sheeg Habar Jeclo, Habar Jeclo aan dalbanin, Habar Jeclo aan odhanin. Iminka Dhulbahante inan yar ayaa gurufka harafaw kaalaya, Sansibaaray kaalaya, reer Sabaayadoo kaalaya, idinka arkaysaa laga dhigay. Marka aniga oo deegaamo fara badan Habar Jeclo iyo degan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegaya. Habar Jeclo, Ilaahow xiniyaha iga qaad dhulkay degan tahay, Ilaahow xiniyaha iga qaad 40 inaanay deganayn. Run haddii la doonayo, min Ceeri Gaabo ilaa Sool, waxa maanta nimankan ku go'doonsan waa iyaga.
Been maaha.
Waxana arrintan ka keenteena waxay og yihiin xiniyuhu galo. Bal hadda dhegeyso, inan yar baa intuu afar qori usoo dhiibay inama yaryar baa wuxuu inagu bahlayay qaran baa la dumiyey, bahashii baa la dumiyey, qabyaalad baa laynagula dagaalamayay. Maanta markii Habar Jecle istaagtay, war annaga Habar Jecle xitaa hadday doonto yay dagaalamin, gar iyo gardarraba waanu wadanaa. Ama ha dagaalanto ama yaana dagaalamin ama ha noo joogto, af lagu dili maayo. Anigu waxaan aaminsanahay af laygaga adkaan maayo.
Maya, inaad dagaalkana waa lama huraan. Waxaa la yidhi wixii gondahaaga joogaa waa lama huraan. Shalaytana waa la ogaa dagaalkan inuu halkan ka bilaaban doono, noqonna doono, waana la iska celinaya, waayo reerkan midigta unbaa adeegaysa. Shantayadaa naga reebaysa mee sharcigu naga reebi maayo, ma fahantay? Shalayna awowiye in abtiyo Qoodha Salaax cidina wallaahi kagama qaadin gobollo, cidina kagama qaadin. Ee taariikhta le unbaa lagaga qaaday. Taariikhduna 2023-ku ma muxuu ahaa, lama qorqorayo, lamana dhoodhoobayo. Raggay usoo socdaana waa raggii uun ay hore isku yaqaaneen ee rag cusub mahe Isaaq, waa raggii hore uun. Waxaan leeyahay intii soo raacday Habar Jeclana way mahadsan yihiin. Inta dee miidiya ka caytamaysa, meelaha ka caytamaysa ee garaadkoodu siiyey Habar Jeclaa, 100 nin waxay u sadqaynaysaa dan ay wadato, ama 1000 nin waxay u sadqaynaysaa dan ay wadato. In adeer haddaan dan wato, tani anay igu taagantahay, anayna igu dumaysa. Hadday dumayso ee dad kale ku dumi mayso. Taasaan leeyahay. Ninka sugaya maanta waxaan leeyahay doorasho sugaya, isaguna dhahayo dalka doorashadaydaa loo dan leeyahow, aniga berri i xukumi maysa, sanduuqaaguna gurigayga iman maayo. Anoo anigu dagaal ku jiraad garabkayga aad kasoo horjeedid. Taa ha la ogaado. Midaan
Siyaasadda laftigeeda adaa jaangooye, maxaa been layskugu sheegaya? Taa laftigeeda inaad maalinta cod lagaaga baahan waan ku
Wana Suldaano, de meesha waan kula saaranaya, gabadhana reeray ujeedaa.
War horgal baad noqotay niyo, anagu reeraa ma horgal baad noqotay.
Inaad Horta inantu inay Habar Jeclo tahay horta naga hubi.
Inaadeer,
Bilaa caleyk, intaas baa muhiim.
Maxaa tiri Ciise Riyoolo?
Inaad hadday Sug, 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 inaabti, sug.
Naga hubi inaad bilaa caleyk.
Inantu hadday Habar Jecla inoo sheegtay, waxaan ku diidaynaa waa in adeertahay.
Dee maya, reera kaloo Isaaqa bay inantu usii yara tumbaraacaysaa.
Inaad cilmi caayin dee.
Doonayay iyo ninbaa caynkan iyo waxaas qaad weeyaan.
Dhegeysa in adeer, Habar Jecla intaan ahay baan weliba gabadh Muuse Bakor ahay oo weliba gabadh Biciide ahay oo weliba gabadh Laandheer oo sankaa biyaha ka cabiso, suldaanka in adeertiisa ayaan ahay. Maxaa kaa khaldan?
Suldaanku Biciide ayuu ka yahay.
Gabadha waxaan ahay ilaa iyo ilaa iyo Ilaa iyo waxaan ahay Nugaal guntiga.
Inaad inaad maya. Maya.
Inaa Ciise inanta shaambada ku dejin, bilaa caleyk, ka daada inaad hogaamiyana waa Ciise, meelna way ku wada soconeen.
Maxaad Ciise Riyoolo Ma maanta baranaysaa?
Suldaanku iyo Biciide ka yahay. Maya, suldaanku iyo Biciide ka yahay, banaan.
Waar cidduu ka yahay, maxaad ka rabtaa? Biciide iyuu ka yahay, Biciide adii kala saaraysa mise dhalfada Biciide adii kala saaraysaa?
War gabadhan Habar Jecla Wallahi, wallahi ma naga dejinaa filin kale.
Dhegeysta, la hadlo. Ciise, Ciise.
Waa nin baa Faarax ka yahay, masaadaad laangaab ciilan ii malaysaa?
Dee boqoraday dhegeysta. Dhegeysta dee, horta yar dhegeysta, horta dhegeysta.
Waar Ciise Riyoolo waynu kala
Boqoraday yar dhegeysta inaad Anigoo in adeerkaa wada la joogta, Ciisena waa in adeerkaa.
Haye inaade.
Ciise laftigiisu
Maya, Ciise inaad ilaa wasaab baanu iska naqaanaa. Ninkan aniga dafiraya aad Madoobe, aniga naqaanaa, hay nabadgeliyo dafiraya aniga.
inaad raayo u kaadi aayo. Horta mid u yara kaadiya. Inaad u kaadi. Ciise waa walaalka, hadduu ku kaa shakiyo dee shaki wuu dhici karaa, foostooyin baa jira, waa nin miidiyaha ku jira, adiguna inay isdejiso wey. Waxaa jira yarsug de hortaan kula yar hadlay, u yara kaadi inaadeer. Siyaasad baa annaga baylaan dhexdeeda ka jirtay. Waxaa jira dad intay magac iska soo qaataan reer sheegan kara. Hadduu Ciise ku weydiiyo, adna ha gubanin, waa nin in adeerkaay, waa nin miidiyaha ku jira. Isdeji, adoo isdejiye ayr uga jawaab. Waana wax dhici karo inuu is yidhaahdo reer baa loo tuubaraacaya, way dhici kartaa oo xagga siyaasadda hadda, ma garatay? Marka Ciise hadduu ku weydiiyo, Ciise adna inaad public de weynu joognaa, adna hogaamiyaa tahay, ma garatay? Si yaroo kooban un u weydii, Dadkuna yaana muqaalafayn oo arkin. Gabadhuna de wixii kale run bay ka sheegtay. War dagaalka haddii la gelayo, nabadda haddii la gelayo, innagaa baasha gacanta ku haynanayo. Ma cid kalaa gacanta ku haysa inaadeer Ciise?
Dhallinyaradeenna waxba ay ka hadleen. Wixii doonaan kala ka hadlaan.
Sax.
Laakiin reer Sheekh Isaaq dhexdooda qaar ammaan, qaar diid, qaar u hanjab, waa dad reer Sheekh Isxaaq dee aad hadaf ka leedahay weeye. Inaga daayo waxyaabaha noocaas oo kale. Imika inanta anigu erey baan kaga shakiyey, inta kale oo dhan ba kama shakisanayn. Markay tidhi ninka doonaya kursi ee iminkana naga soo horjeeda, waa ayo ninka naga soo horjeeda?
Hadda in adeer.
Waayo.
Ha, laakiin si guud bay u tiri, si guud.
Inaad Gabadh baa tahay haddaba nala murmine, nala murmina, sheekadaada dhamayso, iska dego. Almuhim, reer Sheekh Isxaaq kasoo horjeedana umaanan arag.
Gabadh baa tahay Xalkaaba.
meelay joogaana garan mayno.
Suldaan, horta gabadha inta la yasayo in adeer, adduunyadan waa adduunyo hooyadeed wasta, aabaheed wastaan taagana kowdhe.
Gabadh inan baa la doodnaa inaad
Inaad ninkani waa inaa eeg boqoradda waxaa laga rabaa horta yar dhegeysta.
In adeer horta Ciise in adeerkii baa too nin habar
Warnaanta hoos noo dhig.
Yes.
Inaad inaanta hoos noo dhig, bilaa inaad iska dhigadaad soconaysa.
In adeer waan Suldaanka
Waxaa waan hadlayaa, maxaad ku hadlaysaa maama? Calaa calaa ku soconaysaa meesha, iska dhig inaad.
Adeerkayo habar jeclaa baa tahay, waxaana tahay adna waxaa tahay nin Maxamed
Boqoradda anu hal mar ma kula hadlaa? Boqoradda hal mar ma kula hadlaa?
Haa.
Ciise waa nin adeerkaya, haddaad isaga ixtiraami weydo.
Waan ogahay in adeer nin adeerka yahay, waananu isnaqanaa weliba shakhsiyan baanu xataa isku naqaanaa.
Okay, bes haddaba halkaa ku gooyay, sheekada kale aan gelayna. Adiguna si fiican baad u hadashay, hadduu wax qalada ku sheegana waa intaas, hoosna iska tegin adeer. Waa mahadsantahay.
War Sultan.
Soo noqo.
Sultan, waa ku salaamay. Sultan, waa ku salaamay.
Haye in adeer.
Soo dhow Jamaalow, haye in adeer, haye.
In adeer, boqoradda waa gabadh habar jeclaa.
Soo dhow, soo noqo Ciise. Waa nin boqoradda iska daayo, arrinkeeni ku soco, dagaalka iska daa. Gabadha waa hadaad ilaan Ciise u socota, Ciise waan kuu soo qaban doonaa, waxba Ciise u tuuba raacina aniga waad aqliga noo keentay.
Ciise uu tabaraac maayo dee, Ciise wuu ku jiraa. Ciise waa nin adeerkay. Ma in adeer waxaan arkay isagoo dee dhowr mar habar jecla dee saa u kala gurguraya, wax waa ceeb weeye.
War bal Ciise soo qabso. War anugu da rag waa wada hadli karaa, laakiin gabadhu wax qurux badan bay ka hadashay. Ciisena waa in adeerkii, isagaa hogaamiya.
Aan kuu sheego.
Qofkani ma waalay, ha.
Bilaa caleyk. Inaad annagii baa kula joognay markaad habla nagu dul wareysanayso, ceeb bay horta tahay inaad bilaa caleyk. Hablaha wax caadiya oo kale ka wada sheekaysta, dagaalna ma go'aamiyaan, dagaalna ma geliyaan cid, dagaalna waxa weeye waxba kama aha dumar daday.
Hadda mariga igu soo wareeg.
Nin reer inar maya dee, nin reer Sheekh Isxaaq baa tahay, qof kaloo reer Sheekh Isxaaq intuu halkan kuusoo qabsaday yuu ku odhanin Ilaahu ma habar jeclo noqday ama yuu noqonin, yuu ku odhanin reer Sheekh Isxaaq qaarna way naga soo horjeedaan, qaarna wayna wataan. Hadda waxaas oo kale waa ceeb weyn.
Inaad saamay odhan Ciise, inaad Ciise saamay odhan.
Daday. War inaantu miyana kulahayn hadda nimanka doorashada nagu doonaya le doorashada naga hortaagan tahay caynka.
Dadka Dadka bay tiri Inaad horta sug, inaad Ciise nin waxaa tahay, anigu waan ku dhegaysanaya, sina waad u fahmi kartaa.
Waxaas waa cayb.
Gabadhaas waa gabadh adigana in adeertahay, anigana in adeertaya. Waxaan imka ku qasbay inay hoos kuu fadhiisato adoo nin aad hadasho, waa kow. Gabadhu de horta inaad
War anaa uga tegay inaad hadalka iga daayo Sultan, shakadaada
gabadha miyaana dejin mana ma shaambad ba aniga Ciise ma iniga isku shaambadayna imika isla soo darno shaambad.
Inaad anaa uga digay gabadha meesha waaban digay anugu markay hadalkeeda wadatay gabadha ee ii wad sheekadaada.
Oo gabadha miyaana kaa daba dejin, miyay kaa daba hadashay? Soo in adeertaa maamaan odhan ninku waa in adeerka
Hadday hadasho xitaa wax macnaalo ma lahayn Intaan saarnaa
Okay. Okay, anu halkaad u socoto waan fahansanahay. Dhegeyso, adu halkaad u socoto waan fahansanahay. Anna waxaan diidaya inay shaambada ku dhacdo. Gabadhu si generaala ayay kelmadda u tidhi, fasaxna waxay u tahay inay arrimaheena siyaasadda ka hadasho. Waa in adeerteen. Anaga qolkayga haddaan ku nafisin, habluhu qolkayga ku nafisayaan. Su-aashaasaan ku weydiinaya, habluhu haddaan qolkayga ku nafisin, qolkayga ku nafisayaan.
Waad ku saxan tahay inaad xaggaas xagga kalena wax ka qiimee hadaday. Iminka markay inani kuu soo qabsato, horta inaad isug bilaclay, markay inani kuu soo qabsato ay ku tiraahdo ninka naga soo horjeedo sidaa, macna ma laha inay inan kalena soo qabsato oo tiraahdo yaa kaa soo horjeeda iyo caynkan la isla ficiltaba, waa ceeb. Adiga doorka markaa ku saaran waxa weeye qofku wixii dibadda ah ha ka hadlo, laakiin wixii gudaha dhexdiisa ah yaan qolkaaga cid kale iskaga bahalaynin, cidna looga tuuma raacin, cidina hadhow toola odhan waa ka jawaabaya. Waa dan, waa duruuf dhici karta, ka feker inaad artaa. Marka anigu inta keliya aan kuu sheegaya waa intaa. Inantan anigu ma garanayn, waliya biliya tola iga tahay. Iyadu waxay leedahay WhatsApp baan isugu jirnaa yaalka macaynkane, weligeyna ma arag mana garanayo. Laakiin waa hadday tahayba gabar reerka ah, inaad waa sax, way hadli kartaa, dareenkeeday hadlaysaa, aragtideeday hadlaysaa, laakiin waxaa ceeba qof kale oo reer Sheekh Isxaaqa in dee shaambad kale oo waxaan macno weyn soo kordhinayn, macno weyn soo kordhin maayo.
Oo inaad iyay ka hadashay, si guud bay u hadashay. Hadda anaa caddaynaya dee habar jeclo codkeedu Anaa hadda caddaynaya.
Doorashada yaa doonaya? Doorashada yaa doonaya? Ma cidda Doorashada doonaysa waayo soo reer Sheekh Isxaaqa
Labada dhinacba. Labada dhinacba, labada dhinacba.
Reer Sheekh Isxaaq oo dhanba hadday tiraa codkaygu waa muhiim, dee way ku saxsantahay, waa runteeda, way jaangoysaa doorashada.
Ama inanta hadalkeeda ka doodi mayna, inaga dhamaystirin aro maxaad
Dee ma inaad adaa kasii doodaya, adaa kasii doodaya, Ciise.
May, anu aduu baa ku saxayo ku lahaa inaad aryaan isqabsi meeshaada ka dhicin. Eego, hadalkaasoo kale dad kale iyaguna u arki karaa ujeedo iyaga laga leeyahay.
Taa anaaba ku sheegay, gabadh Habar Jeclaa markay joogto ninka jaangooya waa adiga, adaa iiga horeeya kow, waa dejin kartaa, waa
Dee qaba baan ku yidhi, waad qaban weyday in aare filinka inaga dhaafoo soco, bal hore u soco, inaga daa sheekadana.
Okay, waay, siidaa Jamaalow, soo dhow.
Wanaada waa salaamaya, Ciisena waa salaamaya. De kale barnaamijka meesha ku hayseen, anigu barnaamijka markii hore lama socona. Dee inantaas arrimaheedun baan magaranaysaa usoo koray, yeelkeeda waa dhamayseen. Niyahow, dee cid waliba ogtahay dee Habar Jecel maanta inay dagaal ku jirto. Marka qofku aragtidiisa hadduu hadlo oo yidhaahdo dee anagu magaranaysaa dagaal baa naga go-an, ciddiina soo raacaysa iyo ciddii kaleba, dee qofkii magaranaysaa maaha in dee afka la qabto. Marka dee arrinkiina saasuu ku dhammaaday. Waxa weeye Ciise, wadna wala aad baa kuu salaamaya. Nin hogaamiyaa baa tahay, nin magaranaysaa maanta waxaa tahay dee cid waliba garanayso, magac leh. Dhowr marna waan ku arkay magaranaysaa meelaha adiga xoogaa waxyara bahalkiyeenaya. Marka waxaan ku leeyahay dee insha Allahu tacaala arrimaha ka fiirso. Dee aadna waa idiin salaamaya, hoos baa isaga degaya.
Horta niyow, dee lababa door waynu u leenahay. Haddii dagaalkaasi uu bilaabmo amaba la isdagaalo, dee faruraa burriyo kuma sirine, raggaasi waxay la yimaadaan baynu horta la imanaynaa. Hadday nabad qaadanayaanna, inaad iyagaa soo duulay. Anigu u malayn maayo beesha Habar Jecle ballaadhan oo soo duushay ma jirto, cidna kumay gardaroonin. Nimanka maanta le nabadda ha la qaataana waa nimankii garaadada ahaa. Nabaddu wax maanta dee Habar Jecla laga barya maahee, nabaddu waa wax iyaga xaggooda ka yimid. In adeerow, nimanka damcay inay awood ismuujiyaan, dee nimankaas iyagay ahaayeen. Marka anigu haddii nabad la qaadanayo iyo haddii la dagaal la qaadanayaba, suldaanka horta hadalkiisu waa geedka go-an. Hadduu yidhi dagaalka ha la galo, dee waktiga la gelayo iyo hawsha siday u soconaysana isagaa u doore iyo inta inagu matasha ee meesha hogaaminaysa. Laakiin anigu mid un baan qabaa, inaad nimankan bal meesha wax ku dhirbaaxi jireen ay cid kaga adkaayeen, ay kaga awoodda badnaayeen, haddii la tuso oo ileen waxaan ka horeeya waa raga la yidhaahdo. Ha mee waan ogahay sunaamo hadduu dagaal socdaaba dadku soo qoraya. War hadduu dagaal bilaabmana dee meesha waa la joogaa, rag baa u jooga. Anigu nimankeena mid baan idin weydiinaya, Ciise iyo nimankaas. Ciisow, gardarrada yaa lahaa? Gardarrada yaa lahaa?
Gardarradu maxay ahayd inaad ma waxaan dhacdhacaya iminka mise wax kale?
Waxa hadda dhacayba dee halkay ka bilaamatay arrintani.
Dee tan waan iska wada ognahay, tan waynu wada ognahay. Dee qofna ma diidana tan inay nimankaasi deegaana aanay lahayn ay soo weerareen, ma garata? Laakiin dadkii joogayna dee deegaanada joogayna waa iska difaaceen, ma garata? Marka wixii tan ka dambeeya dee nina faraha baruriya kuma sitee, ninkii wax weerarayay iyo kii wax difaacayaaba waxa weeyaan hadday soo doontaan raggu way surran yihiin. Laakiin saacaddan iminka aynu joogno, inaadaro dee anigu wax dhacayna ma arag, wax socdana ma arag, wax waxaweye la hadal hayana ma arag, ma garat? Suldaanka hadlayna dadkii iyana hadalkiisa qalad fahmayna. Suldaanku wuxuu yidhi war u diyaar garooba inaad dalkiina iyo dadkiinaba difaacataan. Cid weerara ma odhan, cid dulmiya ma odhan, wax kale oo waxa weye ujeedo kale iyo hadaf kale ma odhan. Hadday nabadi timaadana, war qofkana waa foosta inaga turo cadista naga turin
Suldaan Saaq waa salaam saaxib.
Kuma odhan.
qofkani waa foosta duucadahani waa foosta weeyaan, waa nin ogaadeenoo ree Isaaq sheeganaya marba.
Kan soo qabsadeen. Dee ogaadeen kaban su-aal ka weydiinaya.
Weydiin Isaaq Waa ma kuu sheegan maayo, bal baar.
Anaa aftada farta ka gelinaya in barnaamijkeena ku soco hadduu barnaamijka sidaa ka hadlay.
Amarow xaasil, ujeedada meesha taalan waxa weeye, war suldaanku dadka diyaar garooba oo inaad dhulkiina difaacataan u diyaar garooba buu yidhi. Haddana difaacu dee waa xidhan yahay, ma garat? Marka inaad aragto haddii nimankaasi ay wax soo weeraraanna dee abaalkooda waa helayaan, kuweenana weerar kuma jiraan. Muhiimadda meesha taalla waa intaas ya.
Yacni waxaad leedahay inagu marnaba gardaroon mayno oo ummadna dhulkooda ugu tegi mayno, laakiin nimanka gardarrada keena waa iyaga.
Dee dhirbaaxa dhirbaaxadii ka duwan markii horeba ay heleen ay yeele laisla gaadho unbaa waajibka helaya. Waa arrin fiican. Waay, waa kula qaatay. Xagga dambena waan kugu dhiibaya. Waa bal ninkaaga foostada soo dhawow.
War waan dhoweynaad, waan dhowey Suldaan Sow, madax Ilaahay baa tinaadar.
Qolo maata bal horta noo dambaysa Barnaamijkeenu ka hadlayna.
Waan dhoweynaad lama socon. Weydii.
Qolo maata horta bal barnaamijka intaad
Inaadeer, waxaan ahay ninkan xaji saanay anu, ninkan xaji saanay, ninkan xaji saanay anugu.
Haye.
Oo ciidan galaa ninkaasi ninkaan.
Wani shalayna Sacad musu sheeganaya.
Ciidan galaa,
Shalayna Sacad musu sheeganaya.
War ma sheeganaya. War heedha Ciisow, horta niyo adu xoolo Ilaahay baa, war heedha waxaa dhacay
Waa horta Ciisaa ku cararin. Ciise waad la hadli doontaa. Bal horta labadeenu aynu isfahanno. Horta waxaad u timid Horta waxaad u timid gudoomiyihii guud ee beesha Isaaq shalay toolana.
soo daa inaad. Aad iyo
Dee wataa la sheegayaba Sacad Muuse sheeganaysay.
Waxaa ka yaabay weligii ma sheegay.
Ciidagalayaad ka tag, nimanka ciidagale meesha waa joogaane.
Anu waxaan ahay nin Yunis ana Yunis Tagro.
Yunisa.
Kawdhe shalay to ninkaas meel uu kala qaadan karin waayo.
Yunis
Shalay qol aad ka degtay idinkiyo Yaasiin iyo bari ah Yunis ah Cabdiraxmaan Muuse. Nin Yunis reer Siciida Yunis.
Yunis miya?
Yunis Waa cadda gude, cadda gude, cadda gude Yunis.
Yunis, Yunis. Yonis maxaa ka horeeya bulkaada?
Yunis Tagro.
Yonis maxaa ka horeeya?
Waa Cabdiraxmaan Muuse Yunis inaada Yunis.
Nin Suldaan, ninka inaga hubi.
Waa nimanka dad Yunis.
Ninka sidaa aqoonta siine. Ninka inaga hubi, aad inaga hubi, aad u baarbadh.
Waa Ciidagala Cabdiraxmaan Muuse Yunis.
Bulkaadi. Sug bal, ciida interview baan gelinaya. Sug, ninkan lahjada Isaaq ma male, lahjada ciidagala ma male. Waa bal nimankii ciidagala soo gala meesha. Foostada maanta anaa walwaalayay. Inaad kuma caayo, laakiin suga. Waa bal aarkay ku sheergareeya, inaad aarkay ku sheergareeya ciidagala yaana.
Anu lafaago cad Lafaago cad baan garanaya wallahi bilaa.
baraacayay. Ana lafaaga maxaad ku garanaysaa? Ummadda Ilaah oo dhan baa lafaaga garanaysa. Waxay lafaagan garanaya waxa ninkan jilicsan.
Ma waran
Ciidagala weligii ma
Inaadeer, ninkan ciidagala maaha, waa gaadsan weyn, waa gaadsan naar, anaa aqaana.
War inaad haya xagad ku baratay waran.
Ninkan waa gaadsan weyn, ciidagalaa dhalay oo abtiyaalo ah. Dhowr qol baan ku arkay isagoo.
Wallahi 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 ana Sacad musuu sheegtay, wallahi billahi tallah. Intuu weliba qolka igu yimi sidoo.
Hayaa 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 hayaa.
Isuga, ciidagala soo qabanaya waa kan aarkii.
War waa bisha sheeko dheer.
Suga, aarkii baan soo qabanaya.
War wallahi Ilaahay
Adeer, ciidagala.
Dhammaantiinba salaamullah.
Abal sug adeer. Waa bal mud yar gal aaro, soo dhowow libax.
Waa dhawaan adeer, baa kuu salaamaya adig iyo madaxweyne Ciise Riyoole
Ninkaas yaqaana.
Gude iyo Shabel Hawd. Waraad baa idin salaamaya.
Waa bal mud gal, mud gal naadir hadduu ku yaqaanay
Soo dhow.
War dhaweyn maad reer maxaad haysiin? Maxaad tiraahdaa ninkan waa qoloba?
Waa bal soo dhowow.
Suldaan, bal ninka dhiiga ka qaad, ninka dhiiga ka qaad bal Suldaan, ninka ku sheeganaya.
Bal Bal ninkan inoo inuu yihi Yuniskan iyo waxaanu sheeganaya da foostooyinka malaa imka ciidagala foosta le. Anigu ma arag sandaladii waxbaa lagu soo riixay oo lagu soo walwaalay.
Warhaya
Inaad gudgudow
Maya gudgudow, war maya gudgudow inaad horta ninka gudgudow muxuu sameeyey marka hore intaynan heybtiisa weydiinin? Ma waxaad ku aragtay jantumeer galay?
Anaa may kuu sheegaye, ma shalay toole qolkayguu joogay, wuxuu ii sheegtay inuu Sweer awala yahay.
We
Iminka uu halkan soo meel kale soo ka hadlayana waan arkayo inaan sug dee inaan sug baloog baabad iga saaran War inaan baloog baabad iga saaran
Yarkaadi gudgudow.
Ninkaan waa soo ninkaan waa soo galay, hooyadii bucay ninkaan
garanaya.
Maya gudgudow yarkaadi bal horta ha dhameeye, ha dhameeye kaadi bal.
Hooyadaa muu caayin, hooyadaa muu caayin, beena sheegin.
Inaad iskama kaa caayinayo.
Beena sheegin, hooyadaa muu caayine.
Gudgudow u yarkaadi, muudka la yara gala inaad ere waa caadiye, waa la dhamaynaya wax weyn mahmuudku yar gala inaad ha dhameeye.
Meesha doonta Meesha doon baa ka socotay oo waxaan ku uri war qolo maa tahay oo dadka reerka aan kuu sheegayo sheegtay. Reerkii markuu sheegtayna hadal kaloo sii qaldan oo aan dee lahjad Isaaqba ahayn ama af Isaaqba ahayn buu waxaway sii raaciyey. Markaasaan tuuray oo iska intaan caayay baan weliba sii tuuray adeeg. Dabadeetna meel kalaan haddana arkay ninkii odayga ahaayo weliba anigu ii daba socday markaana intuu soo qabsaday haddana qolo kala sheeganaya adaday. Iminka markuu halkan noogu yimid toos ciidagalu toos soo gala. Walahi marka ninka xaqiijiyo dee hadduu reerka yahayna waa gobonimo, haddaanu ahayna maxaa leedahay dee aynu iska ogaano, muhiimadda waa intaas, wax kale ma jiraan.
Waa gartay. Horta inaad waa si wanaagsan qofku hadduu laba jeer waxa weeye laba reer oo kala duwan oo idhaahdo waa kiis adag. Sese haddana waynu dee weydiinaynaa waxa weeye wixii ku kalifina wuu inoo sheegayaa. Sidoo kale cidduu yahayna way sii weydiinaa. War Yonis baad sheegatay, Yonis horteed ka tahay.
Horta inaad intaad uraysan wixii shilay ku bilaabmay aan kuu sheego. Ninka qolkiisa markaan qoray shalay toole ninka Suldaan Saak iyo Yaasiin iyo nin kale iyo Gabay Xoog baa ayaa qol ku jiray moogta.
Haye, ku soco.
Dabeet qolkiiba waxa markaa waxa buul baa la dhigayay oo la codeynayay. Anigu dadkii halka hoose comment declaration ayaan ahaa, waxaan u codeynayay nimanka dee Suldaan Saag iyo Gabaxoog. Markii dambe ayaa nimankaas markay ka baxeen meeshii ayaan soo qabsaday qolkii. Markaas maan ku dhun dhaq five wala hooyad baa la wasuman idhiyo tag hooyadaas siilkeedii wasun buu ninkaa weli ugu jawaabay. Wallaahi inagoo aan isla gaadhin qolo aanan u sheegan waxbaan u sheegay, way tuura halka hoose ka cayo. Markii way bloogay moog.
Goorma ku tuuraan? Malaa layfa ku jiray.
Adiga ma waxa
Ciisu sheegaya.
Ciisa ku tuuray miya?
War may haddaba eegadna waa daaratay dee.
Idinkiyo Gabaxoog aad ka baxdeen.
Eegadna waa daaratay, Ciisena waa dhaartay. Keliya waxaa muhiim u horta haybtaada inaan ku yar noqonee.
Sax.
Inaadeer nin Yoonisaa tahay soo ma? Anu reer Gabdoonaan ahay de kolley.
Haa, inaad
Si fiican idin garanaysan kalama hubo inaad riyaa tahay, Yoonis yaad ka tahay.
Inaadeer waxaa Yunis baanay, reer Siciid baan ahay.
Yoonis reer Siciidaa?
Haa, Maxamed Yunis, Maxamed Yunis reer Siciid inaad.
Haa, aadan Yunis iyo Maxamed Siciid, Maxamed Yunis buu kala baxaa dee Yunis.
Maxamed Maxamed Yunis, Maxamed Yunis baanay, Maxamed Cumar Xuseen Huryo ayaa adeer, aniga ayaa adeer.
Hoos baa Okay, maya, waa arrin wanaagsan adeere folowda waa Oo ninkaa waxa weeye waa lasoo hubinayaa dee kole anigu kuma degdegayo, nin weyn oo culus baa warse ko Suldaa soo dhawow.
Sakiil, soo dhawow Suldaan.
Inaad waxa weeye meesha waa iska hawlo badan tahay. Haddaan ku dhaha inaad si fiican baan kuu soo wareysanaya, waa isxaal wareysan doonaa. Haddaan ku dhahdana ceeb ha u arkin, meesha waa iska social media, reero waa iska sheegan karayaan. Marka inaad way soo wacaynaa inaad waa folowdiina kuu soo celiyay.
Waa diyaar, waa diyaar inaad, laakiin dee ninkaa shalay tole wuxuu igu caawan garaa waa Ciise mo.
Wallaahi waa iska waa meesha waa social media, wixii shalay dhacay maanta kasoo iska ilo, waa laga soo gudbay.
Arko may maqlaysaa? Arko may maqlaysaa? Bal inaad isku khayr dhegeystayaal, su'aal baan weydiinayay. Inaad horta niman ciidagalaa baa kula jooga dee, aarkana waxaa loo soo qabtay in lagu hubiyo, lugna uu kula tegi karaa, waa nin adeerkaaya. Shalay toole reer Habar Awal la yidhaahdo baad sheegatay, maxaa kugu kalifay adoo nin ciidagalaa? Waana inaad sugarta, inaad horta sugi la wax way duubeen oo la soo dejin karaa.
Soo daa, soo daa aye.
Maxaa kugu kalifay shalay toole haddiiba dee la ciidagalay waa reer ballaadhan oo la yaqaano sandaladiiya, maxaa kugu kalifay shalay toole inaad reerkaa sheegato marka hore?
Shalay toole markaan saa u soo qabsaday, markaan dhaq five eri waa la wada joogay qolkaasi, isla markii buu tiro siilkii hooyadaa wasun bigul. Wallaahi baanan qolo u sheegan oo bilaahi baanan u sheegan oo tallaahi baanan u sheegan, nin raga lagaga tagayo Ilaahay buu imaam inaan Wallaahi wallaahi bilaahi inaad maad joogin dee Waare sultan maad joogin wallaahi.
Waniyo hadhaaran waniyo, subxaan Allah. Maanagii gabxoog baan meesha saarnay inuu ka degin.
Dee markii markaad degteen bay ahayd baan kula ayuu soo qabtay ninkani markaad
Waa haddaan degno soo niga hoosta joognay, yaa Ilaahay yaqaana, ummadoo dhan baa joogtay kuma qalaysay.
War xitaa ima waraysan baan kurin. Markaan saa u soo qabsaday aan ku idhi dhaq five waa laga guulaystin buu tag hooyadaa siilkeedii wase wuu turay magaca Ilaah, wallaahi bay ka tagi war Sacad.
Gudgudo inaad Irlaandheer ahaato, haddaad dan ciidan kala Garxajisa tahay, waxa weeyaan ardee waxaan waa iska TikTok.
Shabeelow, shaabadda kusii dhufanine, shaabadda kusii dhufanine.
meelo badan baa Sida uu leeyahay haddaan u raacnaba tusaale ahaan oo kale, warnaar waxaan suldaan dee ka dhaca waxa weeye meel walba adoo hadal haya 100 qoloo aanu joognay baad xagga hoose kusoo qoraysa waa lay tuuray. Waxaan waa TikTok naaro, nin waliba mobilkiisu leeyahay kabalo haddaa lagu dejin karaa, wax weyn maaha.
Dame waan ogay, laakiin waxaan diiday mataqaana hooyadaa siilkeedii wase hadda salaamu calaykum, wallaahi baan odhan bilaahi baan siilkii hooyadaa wase deg inaad dee waxay qof hooyadii lacaayna waa caamo.
War haye suldaan, annaga xaalka
Aniga ninkaa qolkiisa falow ninkaa Ciise falow baan u haabo oo waan daawan jiray oo doodiisa iyo dhibidkiisa waan jeclaay moogtanaa.
Ah, war Ciisow adna daadee ninka inaar waxa weeye ninku cawday araar laan dheer, annaga xaal ka bixino, kor uga bax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War Suldaan Saago, inaan wada salaamaya adiga Ciise iyo dhammaantiin.
Inaad waa kaa qaadnay aarow, hawshaadu inaga dhamee markaa waaye halkaasaan ku xidhayaa yaani.
War maye, anaa ku dhamaynay. War adeer Gudgudow, gudgudow, aniga la barkay inaad kuu soo diray halkaas isla soo hadlaynaa inaad jir karaam inaad hoos noo yara haw, yara hoos noo haw inaad haye.
Haye, waa Haye, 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 inaad haye, haye. Okay.
Waa bal soo dhow aarkow, de hawlna waad wadeen, bal hawshiinina halkee maraysaa? Sakxigo adna ku salaamaya, soo dhowow.
Mee Kulley war haa, war sakicigana waa soo galay. War hawl culus baynu wadnay deniyow, hawshii dad fara badan oo waxa weeye meeshan iska joogteen adeer waxay ku noqotay liindhanaan ama milix bay ku noqotay, aad bay u gubtay, xasaasiyad bay ku kicisay. Maalmahan mudaharaad waxa weeye isdaba jooga ayaa meeshan ka dhacayay, taayiro fara badan baa la gubay. War soo dhawaada. Ha, taayiro fara badan baa la gubayey. Deniyow, waad ogtihidiino inagu halkaynu soconno iyo ujeedadeenu waxa weeye wax u wadno qof kasta waa ka dharagsan yahay. Qarankii Somaliland aynu ogeyn, dowladdeennii cuslayd, waddankeenii sharafta lahaa, wixii oo dhan dee kolley dadku si kale ay u dhigeen, howlo badan baa jira.
Hawshii aynu wadnayna waa hawl culus. Dad baa isku qasayay laba xil, madaxweynihii reer Sheekh Isxaaq iyo wax la moodayay in lasoo hoosgeynay madaxweynihii Somaliland. Dad baa waxa weeye arrimahaasi kale u dhigay. Anyway, adoo xasaasiyadda kadib waxa weeye runtii waa laga dawoobay, inkastoo waxa weeye ilaa hadda hadal hayn jirto. Haddana kolley waxaan ku yara dul istaagaya uun war goobta iyo goortuma sheegayaaye. Kolley Sabtida insha Allah soo socota doorashadii Somaliland baa dhacaysa. De rag culculusna waa ku jiraan waxa weeye musharaxiintaas. Dee waan arkayaayo dad badan waxa weeye durtaba waa ka boodeenoo howlo badan oo waryaal loo jeedaa iyo waxa weeye ninkan baa lagu xumeynaya iyo kaasaa lagu eryanaya iyo howlo kaleba dad kale waa arkaya. Waxaasoo dhan anoon dul istaagahayn, mar waxaan leeyahay iniyow bal soo dhowaada dhammaantiinba habeenkaas iyo waxa weeye goobta oo ah waxa weeye qolkii G online. Dee guddidii iyo rag waaweyn oo culculusna waa joogaane, bal isku keen keena insha Allah ilmaadareyaal. Musharaxiinta waxa weeye liiska waa sii xidhmaya, laba qof meelaha saddex qof baa dhiman. Saddexda qof ilaa caawa ilaa berri way soo waxa weeye soo xaadirinaya. Kolley rag badan waa ku jiraan, liiska waa hayaa, laakiin wax kale xulasho la baa jirto oo dee in la ururiyo mudanta iyo muraayadda meeshan ayaa muhiim ah oo ay ka duwanaatay doorashooyinkii hore. Saa darteed baa waxa weeye liiska aan loogu darin dadka kale la hayo. Markaa ilmaadeen soo dhawaada, dee rag waaweyn oo culculusna waa joogaan.
Okay, waxaan ku weydiinayaa arrinta doorashada. Haddaan mid kaa weydiiyo, dee tirahdeen doorashadii ummadda deegaanka Somaliland degan baan u qabananaa, waa doorasho iska Somaliland, waxna waa iska entertainment. Ma carqaladaa idinkaga hor yimid? Ma waxa idin stop garaynaya idinkaga hor yimid? Anugu adduunkaba waxaan u jecelay waxa weeyaan waxa carqaladu ka yimaadaan, ma garatay? Wax haddaana buuqeeda wadan ma soconayso, ma garatay?
Waa gartay inaadeer. Kolley sakow meesha waa meel iska hawlo badan. Caqabad weyn oo jirtaa ma jirto oon ka ahayn waxoogaa mudaharaada dadkii oo labo kala dhigay, qaar leeyihiin waxa weeye calankii Somaliland oo waxa weeye saxadan social media lagu arag baa la doonaya in la keeno, oo yacni runtii dadkaasna dad kale ka dhex hadlayaan oy leeyihiin calanka buluuga iyo waxbaan doonaya anagu iska aragno, waxaan baanu la qabsanay, calanka Somaliland iyo la keenin. Dad noocaasa waan arkayey. Dhanka kalena waxaan arkayay dad leh waxa weeye qarankii baa la ceebeynaya oo doorashadan wax lagu ceebeynaya waxa weeye waa magaranaysa Somaliland ku xumaynteed. Qaar kaloo u dhigayo leh waxa weeye waxaan arkayay madaxweyne reer Sheekh Isxaaq baa waxa weeye lagu xumaynayaa. War ilmaadareeyaal, waxaasoo dhanba waa aragti yaro gaaban oo meel fog sii jirin. Madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq waa madaxweynaheenii guud, waa madaxweynaha inagu dooranay. Weliba aniga shakhsiyan aar ahaan waa ninkii aan u tanaasulay ee weliba aan dhisay. Ninkaa cid ku xumaynaysa ma jirto, waana taageersannahay, waana taabacsannahay. Arrinkan Somaliland ku xumaynteeda iyo arrinkan Somaliland dee waxa weeye foolxume.
Meesha joogay iyagana halaacna wuxuu soo qoraya horgal niyo horgalladiiba imaka kelmadaas dee Dhulbahanta waxay noqotay. Bal halacow soo dhow, sakixigo adiga waan ku dhiibaya iyo topican baan halacow dhiibaya. Soo dhow halacow, beryaha waad maqnayd ba, adiga kuma arag ba sanadee, xageed ku jirtay?
Rasuullah, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan.
Ishan Ciise aaway shaki.
Waa Malay maqlaya?
Ciise aaway.
Mud yara gal, mud yara gal. Bal qofkan muxuu ahaa? Abla mud naga gal. Haa, waan ku maqlaya, soo dhow.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu imikuma soo galayo, aad idilama haysto topiga ka hadlaysaan, laakiin arrintaa doorashada Somalilantan madaxa la soo yaro kacay. Waxaan doonayaa inaan hal qodob ka idhaahdo. Qodobka ka odhanaya waxa weeye, wareedha horta miyaynu is yeeliyeelaynaa mise xaqiiqada iyo darrutaynu isu sheegaynaa? Horta qarankan aabihii wasay ee aynu doonayno inaynu iskaba raacin u gartay baan anugu gartay arrinta doorashada. Waxaan in aabihii lasii waso oo waxa weeye lasii ceebeeyo, waxa weeye qaranba maaha. Dee waxaan iminka buuniye wasiirka ka yahay qaranba maaha, waa mid aabiyadii wasaye. Laakiin intii hadhay in aynu waxa weeye iskaba raacinaan u fahmay, ma garateen? Meeshani waa TikTok, waxaa lagu joogaa waa qabiil weeye oo magaca qabiil baynu ku joogno. Ninka maanta u baxbaxsanaya waxa weeye fartan doonaan qorayaayo, waxa weeye waxaan doonaan dhigayaa, waa nin doonaya inuu ceeb iyo fawaaxish kale iyo qarankii baa loo dawaraya iyo qarankii baa koombasita iyo qarankii baa waxa weeye cod loo raadinayaa maanta la yimaado shirka.
Niyo balaa niyo TikTok adiga iskaga baxay, maxaa kugu soo celiyey?
Inaad dhegeyso, waa nin aan wadana dan ka lahayn, magacna dan ka lahayn, sharaf iyo qiyamna dan ka lahayn, keliya doonaya inuu ama cid gaara ku xumeeyo ama mashruuc gaara soo qaatay.
laakiin inaad waa entertainment Dhalinyarta maxaa entertainment ku diiday, saalaxow?
Inaad entertainment uma diidayo dhalinyarada. Anigu wallahi wax cid mas-uul ka ah iyo cid wadata iyo cid dabada ka riixaysa iyo cid afkaartan keentay midna lama socdo, laakiin fikriyan dunida oo laba ah, Suldaan Saago, TikTok iyagoo dadku ay ku cusub yihiin badowgeed berigii aynu ka diidnay wixii ay ururka ku sheegeen ee Somaliland Power ee waxaweeye Mustafa iyo ninkii la odhan jiray Duceeyo ay soo dulandulceeyeen.
Iyo heer caalami.
Iyo heer caalami. Marka 2023 haddana inaynu mar labaad ka yeelno wixii oo xitaa waxaynu diidnay heer ah in game lagu ciyaaro magaca Somaliland. Kadaa madaxweyne halkan laga doortee. Sababtu waxay tahay halkan inagu waxaynu ku joognaa qabiil, qabiil baa lagu joogaa. Qabiilka laftiisii baa magaciisii waxa weeye aa arkaysaan meesha aynu la galnay oo waxa weeye xumaanta iyo fawaaxishka dee dhex jiifa iminka oo waxa weeye TikTok ay u guurtay doorashooyin oo entertainmentiya. Maalintii dhaweeto waa ogtihiin godobaha aynu gallay, foostooyinkaynu dadka ku riixinay, innaga lafteenna waa laynagu riixayaa. Waxaad arki doontaan waxyaalaha ugu yaryar ee inaga soo gaaraya wax ka mid ah. Waxaan marka doorasho la gelayo qofka cod buu raadsanaya. Qof intuu dhex tago waxa weeye huwan ama balaayo kale ama jino jinan kale halkaa ka soo ololeeya, ka soo ooyo, ka soo baroorto oo yidhahda waxa weeye qarankii baanu aan u sharaxanaya, kaalaya coddi siiya, waa ceebaha ugu waaweyn wey.
Yani waxaad leedahay marka ay nagaabay tahay foostadaas waa fooste.
Anigu waxaan leeyahay, war haddaad doonaysaan inaa wax weeye wax kale soo riixataan, magac kale u sameeya. Waxa weeye dee hal abuur, dad hal abuur la waynu ahaan jirnay. Doorashooyinkii waxaan bay innagaa dad meeshan keennay. Iminkaba waxa weeye qaybka si kale u dhiga, laakiin waxa weeye Somaliland baan magaceedii keenayaa oo halkan aan keenayaa oo aan madaxweyne u dooranaya. Cid ku aaminaysa iyo cid Somaliland kula ah iyo cid kula aysan. Iminka waxaa lee sheegayey oo habeen dhaweyto qol ay ka ololeynayeen aan maqlayo oo aan arkayay iyadoo la leeyahay hebelow kaale isharax doorasho. Darwiishood baa lagu lahaa kaale doorasho Somaliland isharax, waxyaalaha ceebta ah qoodhiin iyo xeladin iyo xidinta. Markaasuu isaguna ku jeesjeesayay qarankii iyo wax walba. Marka dadka noocaas inaade waxani waxay inoo keenaysaa ceeb iyo fawaaxish. Ninkii doonaya inuu ceebtaas ee aan tolkii la rayi noqonayn, reer Xisaaqoo dhan waa ka soo horjeedaa, ummaddu waa ka soo horjeedaa. Waxa weeye ninkii doonaya inuu ceebeeyo waa caadi dee, isaguna waxa weeye magaca kama xigno, tolka waa u simannahay. Laakiin nin walba dee taariikhda qorayso, qof walba magaciisa wuxuu baraha bulshada la joogo, miidiyaha la joogo unbuu waxa weeye dee meeshan ka muujin doonaa. Marka anu waxaan qabaa, war waxaa inaad inaga daaya, dadkana ka xishooda, ummaddana ka xishooda. Magacii qabiilkeenu ku ciyaarnay inaan magacii Somalilandna aakhirkiiska waa raacine, bal meeluun haynoo bad qabtay ilan dad waalan ma nihine. War halkaa ka diga rogto, wax kale soo keena, wax kale keena, bal wixii kale aa keentaa baanu idinku diidni. Laakiin magacan Somaliland leeyihin doorashan ku qabanayna, doorasho Somaliland la yidhahdo halkan ka dhacaysa iyo cid ay xukumaysa iyo cid ay matalaysaan iyo cid aa sharaf iyo qiyam ku yeelanaysaan, wallahi midna ma jirto. Reerkiinina magac xumaad usoo jiiday, adiguna karaamo iyo sharaf kuma dhex lihid dhalinyarada iyo bulshada halkan joogta ku yeelan maysid. Qof xunoo de waalanoo waxa weeye 59 hunoo foostaynu horeynu lahayne, foosto cusub unbaad noqonaysa oo kuwii hore la mid a. Sidaa kuwa hore bilaa sharafta iyo qiyamka ulahaayena magacii qabiilka ugu ciyaareen unbaad adiguna u noqonaysaa kuwa.
Yar koob hal waan tii degaya anna inaan kaga yar jawaabo dee inbaa muhiim ah waxaad soo jeedisay ilaa meeshaana fadhiye.
Balaarow, dee maadaama aniguna hawshaan iskula socday, horta ninka wayna dhaleeceey suu u digdigleynayana karbaash buu dusha inaga saaray. Waxana waa iska xaraabo, aniguna waa keni adag. Haddaan wax idhaahdo way dhacaysaa, way dhacaysaa wey. Ilaahow may karbaash baad sheegaysaaye, foosta xataa inagu noqoto.
Sidee aniga madaxweynihii.
Annaga tagooyada iyo madaxweynaha abogos ruuxani muxuu ahaa? Anaga deg kala biyo kale ku dhalay caalamku soo qaadanaya, markaasuu daaqad noo soo fuulaya. Ka war naga tag, waa cod yaraaba.
Waxa weeye Suldaano, in yara kaa yar horeeya.
Aarow, Aarow.
Suldaan, kolley waa runay hawshan raggii ugu waaweynaaye waxa weeye barnaamijka riixayay, waxa weeye fikirkan lahaana waad ka mid tahay. Laakiin laba kelmadoodba ninkaa ka yara odhanaya inaad insha Allah kolley wixii ka dambeeyaad kadna ka jawaabi doontaa. Inaad raaco soo dhowo marka koowaad. Daniyo qof kastaaba hadduu hadlo afkay bannaan horta waa dhibaato. Nin weynna waa tahayoo hubsima hal baa la siistaa. Markaad wax odhanayso wax inaad hubisaa muhiim ah. Watara waniba sida wax loo wadaa, say wax u dhacayaan, maxaa shuruudaa, maxaa sharciya, wax noocaasaa muhiim ah. Dhowr kelmadoodoo dee runtii aanan runtii aad u wanaagsanayn bad golaha aad ka tiriyo ma fiicna, waxaanad hubin inaad iskaga hadasho.
Mid waa midoo waxaa tiri dawarsi daniyo. Horta mid baa kuu sheegayaa, miyaad marka hore inaad na weydiisay hayde, miyaad og tahay in waxa weeye koonis ku jiro inaanu ku jirin? Taa horta mogsoonta halacow ila dawarsiga waa koonis baa laga hadlayaa. Ma ku jira horta mise kuma jiro? Hore ma usoo weydiisay dadka? Waa maya, waxmaad soo weydiin. Inaad iska hadasho afkay u bannaan oo hadashaan inaad waa qalad. Marka hore soo weydii dadka, war horta koonis ma ku jira? See loo kala baxaya? Musharaxiintu see ku kala macnay runtii u tartamayaan? Siday u kala ololeysanayaan? Miyaad weydiisay ololaha inuu runtii ka baxsan yahay oo waxa weeye la tegi karayo waxa weeye deegaamada kale ee Somaliland ahayn qof ma kasoo ololeysan karaya? Shuruudaha mana weydiisan inaad waa maya, namaad weydiinin inay ku jiraan iyo kale. Inaad iska hadasha inaad wax qurux badan maaha. Hebel baa lagu xumeynaya, inaad cid lagu xumeynaya ma jirto. Aniga inaad barnaamijka ragga wada ka mid ah, ninka halkaa fadhiya waxa weeye waa Suldaan Saag, ragga waxa weeye barnaamijka wada weeya, cid uu ku xumeynaya ma jirto. Weliba ninkaad nagu riixaysaa waaba danin adeerkayo dad ugu dhowo. Weliba ninkan anigu aan u tanaasulay, inaad ogtahay kalma hubo, anaa u tanaasulay raggii waxa weeye tartankaa kula jiray ee raggii ugu cadcaddaa jamaahiirta watay ee waxa weeye runtii looga baqanaya kursiga ayaan ahaa. Anaana tanaasulay inaad koor mifaad waanan dhisay. Marka inaad horta dee taasi waa taa.
Anigu su'aal baan ku weydiinaya inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Ta ugu dambaysa inaad ka idhahdaa. Okay, ii weydiin inaad waa caadi ku dar.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama dee dagaallo iyo howlana socdaan hadda, baashiina dee qabiili bay noqoto. Aniguba imika qabiili aan saaranay, horena dee qabiili aanu ahaaba. Halkaa laftigiisa qaranka laftigiisa marka qaarkood aan ku tufi jiray, mucaaradi jiray, waxaa iska cadahayd buurka kula tuman jiray. Anigoo haddana maanta wata in la yidhaahdo isaga laftigiisa baa foosta ah, waa wax dhici karta. Dad ka maqana waa jiraanoo hartidii waxay nagu shaambadaynayaan in Isaaqoo kaliyaata deegaankan dego. Samaroon iyo mudaharaadada socda waynu ognay, reerkaa walaaladeena iyaga laftigooda oo Daarood ku sacabatumayana leeyihin dagaal gala, Isaaq la dagaalama. Niyow, halkaa miyaanu fikrin uga soo bixi karayn ah in aynu u yaro dhigno innaga laftigeena halkii tababara laynoo arki lahayo, dabeetana Isaaq qaawin iyo dhalinyar keliyato Isaaq qaawin intaan doorasho u qabno, dabeetana la yidhaha wakaa qarankiiba inagana kamarad inagu dhacdo. Miyaana ka yar qurux badnayn ba inaga topic kala keenno waxaa wax ka duwan, ilaan topicyadu fara badan yihiin, oo dabeetana la yidhaha aynu bedelno?
Okay, Okay, horta inaad Suldaan Saakow, dib waxaan u malaynayaa waxaad ogeedun habeenadii ugu horreysay intii ka dambeysay hawshii waxoogaa annagoo yaro mashquul, annagoo yaro mashquushay. Barnaamijkan waa barnaamij weyn oo ballaaran weeyaan. Ma aha inaad wax weeye Isaaq oo keliya ta doorasho loo qaban maayo. Harti baa ku jira, waxaa ku jira, Allahuma istacaan, Samaroon baa ku jira, waa beelaha dega Somaliland oo dhan waa ku jira. Waa muraayad la iska wada dhex arki doona inaad ujeedka weyn inagoo leenahayna wax kale ma aha. Haddaa weliba dee ku magacaabo khabiirkaa ku jira oo Samaroona, guddida waxaa nagula jira ninkii Sugaandhaadhi, abwaankii weynaa oo la garanayo. De waxa weeye Dhulbahanta waa ku jiraa. Dadkan waxay moodayaan uun dee dadkan islaayeen oo waxa weeye hartiga guure gebigiisu. War waa Somalilander weeyaan, madaxdoodii baa inala joogta, shicibkeedii baa inala jooga. Hartiga inta kula dagaalamaysa maahae, inta Somalilanderka ah inaadan xaq bay u leeyihiin iska soo sharaxaan. Samaroon waad arkaysaan, qayb ka mida kuma ogola, waan ogahay. Qaybta ku ogol ee waxa weeye Somalilanderka ah waxa weeye ayaa doorashadan kasoo qayb galaya, waana ku jiraan ilma adeeraya ma fahanteen? Marka doorashadan waa doorasho weyn oo ballaaran. Waxa weeye ujeedka inagu leenahay waa ujeed fog, waa aragti waxa weeye runtii fogoo dadku ma garanaysaa markay arkaan barnaamijka lasoo bandhigo aad ula dhici doonaan. Sababtuna wax kale maaha, aragtidan yara kooban ee beryahan dambe dhagaheena aadka wax weeye loogu soo tuurtuurayay laga buuxshay ah qarankiiba ama Somalilandba Isaaq buu noqday ayaan horta meesha ka saaraynaa. Waxa weeye runtii inaan Somaliland Isaaq uun ahayne, inay runtii beelo kala duwan ay degan yihiin, leeyihiin, u dhimanayaan, u dagaalamayaan, maantaba jiidda hore u joogaan. Samaroon baa maanta jiidda hore jooga. War hartiga waxaa jooga Warsangeli baa jiidda hore jooga. War waxaa jooga waxa weeye Dhulbahantaa jooga. Marka ilmaadare yaan laga dhigin uun qarankan ama Somaliland yaan laga dhigin qolo yar oo waxa weeye ama qoys yar oo waxa weeye beesha dhaxuun ah. Waxa weeye aragti weyn oo fog baynu inagu leenahay oo ah inay runtii dadka u muujino. Waa ka iminka soo galay Sugaandhaadhi, soo qabo imka ninkaasi waa nin Warsangeli oo hartiya.
Yeersigu horta koley inta sugaan dhaadhi waan garanayaa. Horta mid baan idin rabaa inaad ila ogaataan. Waaba
Suldaan Saag iyo Arka markaa markay gaadho Suldaan Saag oo isheeg, markaa markay gaadho isheeg shal. Haye.
Horta mid baan sheegayaa. Maanta waxaan ahay anigu hogaamiye beelaha Isaaqa, ummadaasaan afkooda imka ku hadalnaa, waxay tamanayaan rag baan caabin kula jirnaa. Halkan haddaan dhiiqeyr dalq yidhaahdana surdaan hoggan bay qorayaan.
Arrimihii siyaasadda de runtaa fiican ninku ka hadla moogti beryaha arrimihii siyaasadda saa u walaaqi jireen waan ka yara dhacay. Ummadii reer Sheekh Saxaaqoo mida Ed Power baa maanta igu wataa oo awooddii Ed Power bay igu wataan. Meel walba buulka ka dhis, hadal u dheh, hartigii u ereriyo, dagaalkii halkan ka habee, Habar Jeclo walaaladood tus inay wada garab taagan yihiin. Horta meel baan taaganaya, maqaam bay reer Sheekh Isxaaq horta maanta ay saareen. Maqaamkan hadduu de hoosii ridayana waan ka fikiraya iyada laftigeeda. Hal bool baan dhigaya, 200 bayna daawanaysaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaqna kolley waa joogaan. Hadday idhahdaan suldaan oo arrintaa dhiiqaa ku jirta, anigu runtaa fiican arkow waan idin goynayaa. Intaa geeska iyo geeska eegaan waxaan ku odhanayaa Somalilandaad sheegaysaan waan u gooy. Runtaa fiican moogtahay.
De inaadeer markaa ma ummad baa adiga inaadeer ma ummad baa wax weeye.
Inaad horta ukaadi maya horta inaad ukaadi inaad maya horta ukaadi inaad horta yara kaadi. Wax waynu rogrogaynaa, waxbaa inagaga soo iman kara. Waxaan joogaa TikTok, intaasaan joogaayo, wallaahi been kuma sheegay aarkow, daaqad inta la isoo qabsaday weli bahdil igagama dhicina wax la iska duubto. Waxaa dhici karta hartiga intaynu aamino inay intay Somaliland inoo sheegtaan daqiiqadaha u dambaysa aakhiru licibka xilliga leedhaa maaragtay ay barida dhulka kuugu dhuftaan. Waa wax dhici kara moogta ku yidhaa wanaa tag hooyada iyo Somaliland iyo saaqii iyo doorkaa tag, waana cuqdada ku jirta. Runtaana fiican, runta sheega.
War inaad arkida.
Wallaahi bilaahi tallaahi harti cuqdad baa ku jirta, suma wallaahi cuqdad baa ku jirta.
War imika ninkaas Sugaandhaadhe, imika Sugaandhaadhe ninkaas waa nin Warsangeliya, waa nin suldaana.
Kelmadiisii doorashada u dambeysaan oo imika makuu sheega, waa raggaanu la degnay wey hartay, waa raggaanu la degnay wey doorashada.
Waryaad hadda sidii siyaasadaad kula degtay waa halkeeda, laakiin anigu waxaan aaminsanahay harti inay Somaliland ka mid tihiin. Maxaa dhaqaldan yaa?
Ninkan maba aaminsan.
Bal hadalkay soo hordhiga, anigu dhan su'aalaha qaba badane.
Bal waaye, baasha waan dhigayaaye, baasha waan soo dhigayaaye, bal nimankaa kalena waan u dhiibayaa, sii daa.
Raggaana hadalka gaadhsiiya, ma sii daaya wariya. Waxa weeye saaqiiba Somaliland ba iyagaa qaatay, iyagaa iska dhigabe.
Waan qaybsanaynaa nimayow. Shabeelle ku salaamay Saki Cilmi dhammaantiinba. Nimayow, rag haldoora meesha ku saarantihiin, falanqo wanaagsan oo wadaano runtii arrimaha ku saabsan dalkeenna. Sida caadiga ninka imika hadalka ugu dambeeyay Suldaan Saak oo nimayow, haddaad tihiin hormuudkii baraha bulshada, horta nimayow waa inaad ku shaqaysaan dareenka shacabka. Idinku rag caanaa tihiin oo hadlayo, wax kala goynayo, arrimo isku xidhaya, laakiin kuwa baash ku wada waa kuwa halkaa commentiga wada qoraya. Maadareyaal eegaada shacabka, bulshada, masayrka shacabka iyo dareenka bulshada horta in laga turjumo, taas waa qodob. Haddaan usoo noqon mayo doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horta waa wax cusub oo baraha bulshada ku cusub oo innaga maaragtay maanta aynu bilaabayno, laakiinse wacyiga iyo waayahaynu hadda ku jirno nimayow, marka la eego dee qarankii labada dhinacba dabba kaga shidan. Barida waabaynu ognahay, galbeedna waaba dee la socona xaaladiisa. Kolley ragga hawsha wadaa waa R571 iyo rag dee odayaala wado oo Suldaan Saak ka mid yahay iyo rag badan oo dee khiyaar ah, laakiin annaguna haddaanu nahay dee shacabkii.
War aniga Talaa layla yimid Axmedow, ma jirta shaambadii maad igu dhejiseen. Hogaamiyaha guud ee beesha Isaaq way Suldaan Saak hala imana dhiiqada ka daaya. Arrintu waa rogrogaya.
Taa suldaan.
Hadday hirgelayso oryaale, dee dhiiqada waa maxay? Hadday hirgelayso suldaan wuu dhaqaajinaya, haddaanay hirgelaynin waa foosto, waa la gelaangelinayaa, meeshay ka timid baa dib loogu celinaya iyo hoggeedii. Markaa ku soco topiga.
Aad iyo aad. Horta waa sida gorayadoo maarata, gorayadu waxaa la yidhi ciyaarta lugna way kula jirtaa, lugna banaanka u taalla. Hadday bahashu isku duba dhacdana waa labada lugood waa la gashadaa. Haddii dee yara qasantana xaggaasunbaa dib ugala baxaysa. Taa waad ku fiicantay because wixii lama hubo say noqon. Marka nimayo, haddaan usoo noqdo wacyigan in ku jirno iyo waqtigan in joogno, waa nimayo Soomaali oo dhan qabiilay wax ku doordoorataa. Inagu dal baynu nahay qaran ballaadhan, qarankana beele aada u tiro badan baa dega. Haddana beelihii iskuma wada san banaano, xoogay khilaafaad baa ka jira. Anugu aragtayda shaksiga, anoo ka muwaadin ahaan Somalilandna oo kolley raggaa wax daadihinayana ku ixtiraamayo, de waa hormuudkeeniyo rag akhyaar ay wadaan, laakiin dareenka shacabka iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegta TikToka joogta, howlo badan baa inagu socda. Wax kaloo ka yara duwan oo qaranka ka yara duwan oo dee dadku ku maaweeshaan oo kolley buulkan iyo doorashadan waa iska maaweelo aad iyo aad dadku ay kaga nastaan cayda iyo aflagaadada. Marka arrintaa qaranka, maadaama qarankii hadda xaaladiisu allow sahal tahay inu ognahay oo waxyaabo badan inagu furan yihiin, anu waxaan odhan lahaa aragtidayda shaksiga wanimayo balsi ka yara duwan. Waxa weeye qarankii hadda looma maaragtay laguma xaaladu ma degana. Marka halkaa waxaa laga yaabaa inay fadeexad cusub naga soo gaadho.
Oo waxa weeye qaranka nimayo, qaranku waa lama taabta. Anaga aynu qaranka ka wareejino oo bahasha si kale aynu dhigno, si kale oo qabiiladii iyo ruwaayadihii. War haddayn doonno Soomaali weyn aynu cumaamadno, mid Soomaali weyna oo inagu aynu hormuud ka.